Magaalada Buuhoodle waxaa maanta warbaahinta kula hadlay Suldaan Siciid Cismaan Cali oo ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Suldaanka ayaa waxa uu taageeray shir maanta Buuhoodle ay ku yeesheen cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Khaalid Habarwaa oo iyagu taageeray islamarkaana kalsoonida markale siiyey inuu doorashada dowladda Puntland u tartamo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Xuseen Yaasiin Xasdeeriye sanada 2019. Suldaanku waxa uu ka digay in arrimaha beesha xilligan la siyaasadeeyo, waxaana uu baaq u diray guud ahaan beeshu meel kasta oo ay joogaan, isagoo ku baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada.
Saxaafadeedkani wuxuu yahay Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye oo loo saxeexay cuqaashii reer Dudub Khaalid ay u saxeexday xilkii uu horeyba ugu hayey dhinaca Puntland, maantana loo jadiidiyey oo loo saxeexay markii cuqaashii dhammaan horay way u soo martay oo la weexeeyey, anna aan saxeexay. Maantana waxaan doonaynaa inaannu adduunka u sheegno, adduunka inaannu u sheegno, tusno in ninkaas beeshii Dudub Khaalid codkeedii ay siisay, saddexdii garabe ay ahaydba, saddexdii madaxee ay kala ahaydba, saddexdiiba inay codkoodii cuqaashoodii ay siiyeen. Caaqilkii dhintayna wiilkiisii oo maanta xilkii lagu wareejay, iyo saddexdii caaqilii soo jireenka ahaa ee hore, saddexda madaxee reerku u kala fadhiisto ahaa horey u saxeexeen, iyo wiilkii oo maanta xilkii loo wareejiyey aabbihii oo isaguna maanta yidhi saxeexii kii adeerkii licliic yidhi yaa iga wakiila. Markaas taasaa lagu dhawaaqaya. Shir saxaafadeedka maanta aanu sii daynaynaa waxaa weeye in la ogaado beesha inay ninkaas taageeradeedii iyadoo madax walbaa guurtideedii waa jira dee shakhsiyaad iyaba wax doonayo meele orordaya, laakiin xaajadaas yadaa ninkaasaa loo daayey haddii Ilaahay kuu roon yahay. Ogeysiinaynaa beesha caalamka, Puntland, dowladda federaalka ah, madax dhaqameedka, dadka Buuhoodle, Laascanood, beesha Dhulbahante, doorashooyinka qolyaha qabanaya, haddii Ilaahay kuu roon yahay dhammaantood waxaanu la socodsiinaynaa Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye 2019 Doorashada ah in loo jidiyey intaas weeyaan.
Doorashada ah. Suldaan Siciid, suldaankii beeshaad Buuhoodle waxaa jooga Professor Ismaaciil Diriiga Maadiid oo isna musharaxa. May saragteen? Maxaase Xuseen miyaan la suran karin? Dhowr jeer buu soo qabtay guddoomiyihii, musharaxiin kale miyaan maanta loo baahan?
Bal hadda waxaa weeye beesha Dudub Khaalid waa beel dee meel fog ka kala farcantay. Xilalka ay ka hayaan Soomaaliya midaana soo saxiixin ma jiro, waa u qaybsan yihiin. Waxaa la tartami kara oo ninaan ahayn beesha Xasan Cabdille. Beesha Xasan Cabdille way haysataa, kii ku beegnaa way haysataa, labana laysuguma darayo. Qoladan saddex reer oo la yidhaahdo Caliweyd Cabdille, Warsame Cabdille iyo reer iyo nimanka la yidhaahdo Ibraahim Muuse, saddexdaa jilib yaa ku tartami kara oo baal u yahay. Qolada iminka dhega weyna yahay way haystaan. Waxaana Puntland bay og tahay inaan ku kala saaray oo ku xidhxidhay oo diiday in kii federaalka lagu tartamo, oo aanu diiday jilib kastoo Cabdille yihi inuu ku tartamo oo ay iska leedahay beesha Danwadee Galbeed. Kan waxaa leh saddexdaa reer ee aan sheegay: Cali Cabdille, Warsame Cabdille, Ibraahim Muuse. Xasan Cabdille way haystaan koodiyo kanaana saxeexo ka in Jaacmolis weli ku fadhiyo ee xilka ku hayo 20-ka sano cuqaasha iyo anigaa saxeexanay. Marka saasuu ugu baqaybsanayo, shaqaba iskuma laha.
Miyay aragteen brofesoorka ma kala hadashay Suldaan? Ma ku tiri brofesoorka war arrintu waa sidaase, jooji arrimahan aad waday, musharax ma kala hadashay?
Haahe.
Muxuu ku sheegay?
Laascano markuu marayay Xamar yaana la saxeex waraaqdii way kaa hor dhacday. Cuqaashii waa saxeexday, anna waan saxeexay. Dhammaantay hawshaasi ha soo dhaafin halkaa. Hadalkii igu yidhi hadda idaacadda ka sheegi maa.
Suldaan, ugu dambayntii maxaad beesha guud ahaanta ugu baaqasaa iyo arrimaha hadda taagan?
Waxaan ugu baaqayaa hawshani way dhammaatay. Magaha ha la bixiyo laysku leeyahay. Qabqabta iyo waxa kan iyo waxa lagu jiraa inta layska dhaafo, bixiya magaha laysku leeyahay. Kuwa kale reerka ku kala maqanna ha la furdaamiyo, kuwa laysku leeyahayna ha la bixiyo. Reerkii caaqil samaysanaya gaarkiisa isu taagaya fadhi ha lagu wada hadlo. Ninkii caaqil doonaya fadhi ha lagu wada hadlo. Cuqaashu nooc badan baa loo samaystaa. Haddii reera doonayaan inay wax iska magacawdaan, wax laysaga yimaada mooyaane wax soconaya oo cidi iska magacaaban kartaa ma jirto. Waxna kama jira.